Muuqaalkeena wuxuu ku bilaabanaa gabar yar oo lagu magacaabo Kim Se-un. Waxay booqatay qabriga hooyadeed xilli baraf badan uu da'ayo, jebigana uu qabow yahay. Qabowga oo zaa'id dartiis way miir daboolmaysaa gabadha yar, laakiin faras lagu magacaabo General ayaa soo badbaadinaya gabadha yar, xaafadana usoo qaadayo. Gabadha aabaheed wuxuu dhaqdaa fardaha, Generalna waa mid ka mid ah fardaha ay gabadha hooyadeed ugu jeceshahay. Faraska General waa faras baare ah, mar walbana ka taxadirta gabadha yar. Iskuulka ayay usoo raacdaa, xitaa way la ciyaartaa. Si kastaba ha ahaatee, Si uun aabaheed ma ogola xiriirka dhow ay gabadhiisa iyo faraska leeyihiin. Maalin mid ka mid ah shaqaalaha beertooda oo lagu magacaabo Okla ayaa faraska dusha ka saarayo, isagoo barayo sida loo noqdo faras wade. Kadib aabaheed ayaa arkayo, wuuna hanaaqaa isagoo ku qaylinayo Okla. Cabsi la'aan ayuu faraska ordisiiyaa isagoo iska dhagatirayo hadalka gabadha aabaheed. Markay kusoo noqdaan xaafadda, Si uun waxay arkaysaa koox fardooley ah oo tartanka fardaha ku jiro. Kadib hooyadeed sawirkeeda ayay la soo baxaysaa. Waxaan ogaanaynaa in hooyadeed ahayd faraswade. Si uun waxay ku haminaysaa inay noqoto faraswado sida hooyadeed camal, inkastoo aabaheed uu kaga digo inay u agdhawaato faraska General. Gabadha yar waxay si dhuumasho ah u booqataa faraska, si wadajir ayayna u ciyaaraan, meelo qurux badan ayayna geysaa. Sannado kadib Si uun waa ay weynaanaysaa. Waxaan ogaanaynaa inay imtixaan faras wadid ah si qarsoodi ah u gashay, natiijada ay dhowaan sugayso. Riyadeeda waa inay marto waddadii hooyadeed, waxayna rabtaa inay noqoto faras wade. Faraska General waxay noqonaysaa xaamilo. Cunuga waa laga soo jiidaa intii dhakhtar xayawaano loogu waco. Waa lagu guulaysanaa in cunuga laga soo saaro. Si uun way farxaysaa, balse waxay ogaanaysaa in General ay dhimatay. Si uun way ooynaysaa, wayna ka xumaanaysaa. Kadib waxay sheegtaa in faraska General ay ahayd hooyadeeda camal. Intaa kadib dhakhtarku wuxuu soo jeediyaa in faraska yar sun la duro si loogu dhammeeyo, maadaama uusan noolaan karin hooyo la'aan. Iyagoo cirbadda dur rabo ayay Si uun ku dhehaysaa, "Joojiya, aniga ayaa daryeelaya faraska yar," ayay ku dhehaysaa, "maadaama anigaba aan hooyo la'aan soo koray." Si uun faraska waxay u bixisaa Thunder, oo micnaheedu yahay gugac, maadaama ay dhalatay xilli gugac uu socday. Maalinkaas Si uun aabaheed waxaa taleefanka ka soo wacayo ururka tartanka fardaha, waxayna ku wargelinayaan in gabadhiisa ay iska diiwaangelisay imtixaanka tartanka fardaha isagoon ogeyn. Aad ayuu ugu hanaaqaa aabbaha, wuxuuna go'aansanaa inuu iibiyo faraska yar isagoona la tashanin gabadhiisa. Si uun aabaheed wuxuu qabaa aragti ka duwan tan gabadhiisa, mana rabo inay noqoto fardooley. Markay xaafadda imaato waxay ogaanaysaa in faraskii yaraa la gaday. Kadib aabaheeda ayay si kulul ula hadlaysaa, iyadoo ku dhehayso, "Thunder faras oo keliya ma ahayn ee waxay ahayd xubin qoyskeena ka mid ah." Kadib Okla ay weydiisaa meesha lagu iibiyey faraska yar. Way u soo cararaysaa, balse way kasoo daahaysaa, waayo markab ayaa qaaday faraska oo waxaa lagu daray xayawaano la dhoofinayay. Si uun niyadjab iyo quus ayay dareemaysaa. Intaa kadib waxay ku biiraysaa akademi habeenkii lagu barto faras wadida. Si uun waxay daryeeshaa farasyada meesha joogo, sidoo kale way u nadiifisaa goobtooda. Akademiyada waxaa ku badan rag, dumarkana way liidaan. Macalin Kim mar walba dhaleeceen ayuu u soo jeediyaa iyada. Macalin Kim wuxuu baraa ardaydiisa inay wax walba sameeyaan si ay u guulaystaan, xitaa inay wax qiyaameeyaan oo dirty game ay ciyaaraan wuu ku booriyaa. Dhalinyarada ragga ayaa hadallo xun ku dhaho iyada, sidoo kalena way liidaan, balse wax walba way u adkaysataa, hadafkeeda ayayna xoogga saartaa. Ugu dambeyntii way ka qalinjibinaysaa akademiyada, waxayna noqonaysaa faras wada xirfadle ah. Maalin faras madaxa ka yar cad ayay arkaysaa. Kadib waxay u malaynaya in faraskii yaraa uu yahay cunto ayayna siinaysaa. Master Yon ayaa weydiinayo sababta aysan Si uun u isticmaalin shaabuga, faraskana kaga ogolaaday inuu ordo. Si uun waxay ku jawaabtaa in ay xiriir qoto dheer lela leedahay farasyada, aysan u baahnayn inay shaabuug isticmaasho. Qolkeeda ayadoo ku jirto ayay fiirsanaysaa sawirka faraskii yaraa, iyadoo la yaaban hadduu weli nool yahay iyo haddii kale. Dhan kale magaalada wiil fardoole ah ayaa macaamiishiisa kusoo dhaweynayo magaalada. Kadib saaxiibadiisa ayaa u imaanaysa iyadoo faraskiisa cunto usoo iibisay. Kadib waxay aadaan suuqa farasyada, halkaas oo madaxa ay wax cad ka marinayaan si ay usoo jiitaan macaamiil fara badan. Muuqaalka xigo waxay galayaan tartan. Macalinkooda wuxuu ku amraa inay ciyaaraan ciyaar wasaqaysan. Kadib Si uun mid ka mid ah ciyaartooyda ayay blocking ku samaynaysaa. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Halis aan geli karnaa ee iga horleexo." Iyadana way ka horleexanaysaa. Kadib wuu ka hormaraa. Macalinkooda ayaa ku qaylinaya tartanka kadib. Si uun waxay isku dayaysaa inay u sharaxdo macalinka fikradaha ay iyada aaminsan tahay, balse hadalkeeda ma dhageysanayo. Habeenka xigo cabitaan fara badan ayay cabaysaa. Kadib waxaa soo kaxeenaya guddoomiyaha ardayda. Laamiga ayay ku arkaysaa isla faraskii ay habeen dhexdaas aragtay. Wiilka markaan wuxuu qaybinayay boorar. Faraska cabaar ayay fiirinaysaa, xitaa way ka daba cararaysaa. Si uun mar kale ayaa loo xushaa tartanka orodada faraska. Macalinkeeda wuxuu ku dhahaa, "Ciyaar xun ciyaar si aad u guulaysato." Iyadoo hubinayso faraska ay ku ordi lahayd ayay arkaysaa in faraska lug laga hayo. Kadib waxay ku wargelinaysaa macalinka, balse wuu iska nitiraa isagoo ku eedanayo inay marmarsiyo raadsanayso. Kadib orodka ayaa Bilaabanayo. Xoogaho markuu socdo, Si Uun waxay dareemaysaa hadday sidaas kusii wado inuu dhaawaca ku siyaadayo faraska. Kadib way isaga baxaysaa tartanka. Tababaraha oo aad u caraysan ayaa ku qaylinaya iyada, wuxuuna ku dhahaa: "Fulay ayaa tahay, kooxdana waan kaa saaraa." Iyadana waxay dhahaysaa: "Faraska badqabkiisa ayaan fiirinayay, danahayga bas inaan fiiriyo ma ahayn," ayay ku dhahaysaa. Kadib qof ayaa imaanayo, wuxuu ku dhahaa: "Faraska lugta ayay ka jabtay." Macalinka eedda wuxuu dusha ka saaraa iyada, kooxdana wuu kasoo burinaa. Si Uun waxay isku dayaysaa inay u sharaxdo ninka faraska lahaa siday wax u dhaceen, isagana wuu ka diidaa oo kuma aaminayo ayuu ku dhahaa. Si Uun qolkeeda ayay isaga dhex fikiraysaa iyadoo la yaaban waxa meesha ka socdo. Kadib waxaa la ogaanaa in faraska tartanka ka hor uu dhaawac ahaa, mas-uuliyaddiisana waa inuu qaadaa macalin Kim. Dhan kale, macalin Yoon ayaa ka hanaaqayo mas-uuliyad darada macalinkan kale. Feer ayuuna ku bilaabaa isagoo garoonka joogo. Si Uun waxay soo macsalaameynaysaa saaxiibadeeda, baska ayayna soo fuulaysaa. Intay dhex socoto mar kale ayay arkaysaa wiilkii fardoolaha ahaa oo jidka socdo, boorana qiibinayo. Markay aragto wejiga cad ee faraska ayay darawalka ku dhehaysaa: "Ii jooji baska." Faraska ayay weji ka weji u hor imaanaysaa. Waa faraskii yaraa ee Tanda. Waa ayna is aqoonsanayaan. Si Uun ilmada ayaa ka imaanayso, waayo faraskeedii ayay dib u heshay sannado badan kadib. Dib ayay usoo ceshanaysaa faraska, guriga ayayna kusoo noqonayaan. Waxay ballanqaadaysaa inay daryeel doonto faraska. Maalin macalin Yoon ayaa soo booqanayo beertooda. Wuxuu la dhacaa sida Si Uun u daryeelayso faraska. Sidoo kale wuxuu dhahaa: "Faraskan waa faras aan caadi ahayn." Kadib macalin Yoon wuxuu xoogga saaraa siduu tartanka ugu soo celin lahaa Si Uun. Wuxuu rabaa inay isku caddayso kuwa mar walba xaqiri jiray iyada. Dhan kale, macalin Kim wuxuu maqlaa in Si Uun ay ka tirsan tahay kooxda macalin Yoon, wuxuuna u arkaa Si Uun cadowgiisa koowaad. Tartanka ka hor, Si Uun waxay la kaftamaysaa hogaamiyaha kooxda kale iyadoo dhehayso: "Ciyaar xun ha ila ciyaarina." Isagana wuxuu ku dhahaa: "Ani ha iga filanin inaan ciyaar xun kula ciyaaro." Macalin Kim wuxuu laaluushaa mid ka mid ah dhalinyarada, kaas oo isku dayo inuu faraska ka turo Si Uun inta tartanka lagu guda jiro, balse hogaamiyaheeda ayaa soo dhexgelayo. Salaga garoonka ayuuna ku dhacaa intuu Si Uun badbaadis dhahayo, sidaas ayuuna nafta ku weynaa. Si Uun way ka xumaanaysaa, waxay rabtaa inay u aarguddo hogaamiyahooda dhintay. Tan ayaa sababayso inay ka guurto fikradihii hore ee aaminsaneed, waxayna bilaabaysaa inay u ciyaarto sida xun ay iyaga u ciyaaraan. Markan waxay isticmaalaysaa shaabuuga, balse kaalinta ugu dambeyso ayay ku dhammaysanaysaa. Faraskeedana dhaawacay ayaa kasoo gaaraya shaabuuga. Macalinkeeda wuu dareemaa isbedelada ku imaaday Si Uun. Kadib faraska ayay dabiibayaan, balse weli dhiig ayaa san ka socdo. Intaa kadib macalin Yoon dhakhtar xayawaanada ayuu u geenaa faraska. Dhakhtarka raaja ayuu saaraa, kadib warbixin ayuu ka siinaa macalinkeeda. Wuxuu ku dhahaa: "Sidaa u shaqeeyaan ciyaartooydaas kale iska daa ee xiriirkaagii wanaagsanaa la sameeya faraska." Kadib Si Uun waxay go'aansataa inay iska dayso shaabuugga. Waxay ku ciyaaraysaa fikradaheedii hore ee naxariista ku dhisnaa. Taas waxay ka saacidaa in dhowr tartan ay kaalmaha ugu horeysa soo gasho, haddana tartamo kale ayay kasoo hoynaysaa guulo waaweyn, iyadoona kaalinta koowaad ku dhammaysanayso. Jaraa'idyada ayaa lagu qoraa warbixinta gabadhan, xitaa warbaahinta waxay imaanayaan gurigooda iyagoo sawir ka qaadayo aabaheed. Dhanka kale, Coach Kim wuxuu la xiriiraa ardaygiisa ugu wanaagsan oo lagu magacaabo Jeff si uu la tartamo Si Uun ciyaarta xigto. Isla mar ahaanta, Coach John wuxuu diiradda saaraa caafimaadka faraska. Kadib wuxuu ku noqdaa dhakhtarka, waxaana loo soo sheegaa in faraska sambabada laga hayo, qaliin guulaystay in lagu sameeyo. Rajadeeda aad ayay u liidataa. Si Uun waxay rabtaa in qaliinka lagu sameeyo, wax walba ha ku qaadatee. Markay tiimka dhan isku raacaan in qaliinka lagu sameeyo, ayuu faraska baaq u sameeyaa, isagoo ka wado inuu tartami karo tartankiisa u dambeeyey. Kadib tartanka ayaa bilaabanayo. Si Uun waxay awoodaysaa inay kaalinta koowaad ku dhammaysato. Si kastaba ha ahaatee, faraska ayaa istaaga ka dhacayo markuu hariiqanta dhaafo, mana awoodayo inuu istaago. Si Uun way ilmeynaysaa. Tandana sidaas ayuu ku dhimanaa isagoo rumeeyey riyada Si Uun. Sheekadan waxayna baraysaa inaan naxariis u muujino xayawaanada nagu hareeraysan, maadaama nafley ay yihiin, wax walbana ay dareemi karaan. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Subscribe dheh kanalka. Mahadsanid.